Weji nadiif ah oo qurux badan oo cad oo dhalaalayo hadaa rabtid inaa yeelatid, hadaba isla ogow alaabtaas. Waa alaab fudud oo wejiga daalka, khayraada, madowga, mugdiga waxoo dhan haday wejiga ka saareyso oo ka nadiifinayso, wejigana clear ka dhigayso. Sidoo kale alaabtan wejiga way cadeyneysaa, wejiga way qurxinaysaa, wejiga way bilaysaa, wejigana way taagaysaa. Labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga dharayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin hadiini sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayo ee alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Please haddii videoga aad daawatiinna hadda inoo like gareeya video. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda walaalahayga hagaajisanaynaa oo wejiga lagu qurxinayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Qaando haaf oo bariis shiidan ah ayaan weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa ku shubay. Bariiska shiidanna hadda wejiga aada ugu fiican yahay, wejiga wuu cadeeyaa, madowgana wuu ka saaraa, wejiga wuu nadiifiyaa. Waxaan kaloo aan ku daray ayagana alaab boodhara oo beesaan la dhaho. Alaabtaasna waa ina tusayaa, waa taasa. Alaabtaas beesaan ayaa la dhahaa ama burka jaalaha, hadba sidii ay u taqaanid. Alaabtan waxaa waaye hadda alaabaa laga sheekeyn karin, maasha Allah. Hindida aada u isticmaasho wejiga. Alaabtan way dhaqdaa, way nadiifisaa, way qurxisaa, wejigana way bishaa, wayna cadeysaa. Beesaan ayaa la dhahaa, Google gareeya insha Allah. Waxaa kaloo aan ku daraya sheyga saddexaad waxaa waaye waa haruud waaye. Intii ayaan isku qasaya. Halkan waxaa inoogu jiro waa beesaan, waa haruud, waa bariis cadde shiidan ama bariiska caadiga oo shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa caano ayaan ku darayaa, waa caano boore aan soo qasay waaye. Meesha caanaha ka isticmaalayo waxaad ku qasan kartaa biyo caadiya, biyaha ubaxa ayaad ku qasan kartaa. Alaabta ayaan hadda isku qasaya. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday alaabteeni fudud oo wejiga lagu dayactirayay. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa?
Waxaad sameyneysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kadibna alaabtaada ayaa soo qaadanaysaa, wejiga ayaad marsanaysaa. Si yaroo tartiiba ayaad wejiga ugu masaaj gareynaysaa. Markii aad marsatid waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, intii adiga aad jaanis aa heli kartid. Markii aad ku joogtid kadibna waad iska meereysaa, waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, hadda iftiinka iyo cadaanta iyo quruxda wejigaaga halkaas mar oo aad isticmaashid ayaadba alaabtan wejigaaga ka dareemeysaa dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo cadaantiisa. Maxaa u malaynaysaa marka isbuucii haddaa maalin dhaaf u marsatid ama wiigiiba wejiga aad 3 maalin aa ka marsatid? Waxaa waaye hadda maasha Allah wejiga quruxdiisa waa laga yaabi doonaa. Damoor alaabtan aa marsatid waa damoor uu wejigaaga ku qurux badnaanayo, uu kuu cadaanayo, kuu dhalaalayo. Alaabtan waxaa waaye wejiga way nadiifinaysaa, way dhaqaysaa, daalka, khayraada, madowga, mugdiga ayay ka qaadaysaa, wejigana clear, nadiif, qurux badan oo dhalaalayo oo cad ayay ka dhigaysaa. Hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Alaabtan waxaad sameynaysaa waa save garaysanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa weel yar oo isku daboola, waad ku shubanaysaa fridge-ka qaybta hoose ayaa iska dhiganaysaa. Halkaas ayaa ka isticmaalaysaa, ma halaabayso, isma bedeleyso, bil xataa way ooli kartaa. Alaabta markaa wejiga marsanaysidna qoorta hadda ha ka reebin, wejiga iyo qoortu ma kala haraan insha Allah. Mar walba wejiga aa wax marsanaysid qoortana ha ka reebin, si ay wejiga iyo qoorta iskugu kaaga ekaadaan oo kuugu qurux badnaadaan insha Allah. Alaabta sidoo kale lugaha iyo gacmaha waa marsan kartaa, meel ay diideysa malahan. Jirkaaga meel alaale meeshii aa ka cabanaysid xoogaa mugdi ama khayraad ama daal inuu ka jiro ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, nadiif iyo qurux iyo cadaan ayuu kuu noqonaya insha Allah. Wixii madow, wixii mugdiya way ka kelin garaynaysaa jirka alaabtan. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh anigoo nii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Janaalka haddii aa ku cusubtaana soo dhawo, minanka minanka waa janaalka inoo subscribe gareey, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtan waa ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid.